Habeen Sabti soo gelayso, Jumco ay tahay taariikhda, laakiin ma taariikhda ma qoyaxo. Maanta waa 23 bisha Agost, mataqaanaa 2019. Waxaan joognaa xeebta la dhahayo Annaqiil Aliskandariya ayaan joognaa. Hadeertaan ayaan kasii bixi rabnaa, insha Allah tacaala. Waqtigeena waa qaadanay. Waxaana la jiro ninkan aa ujeedaan oo shaashada ku jiro oo la dhahayo Sheekh Maxamed Sheekh Cashar aa la joogaa oo sawiro laga qaadayo. Waxaa kaloo aan isla joognaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, Sheekh Khaalid Almalaki, Khaalid Sheekh Aba Khaalid Almalaki. Haddaa maqasheen, waa kana muumin waaye, caan waaye, maasha Allah. Ya waa tagsiile, waa Uberle, mataqaanaa Soomaalida u khidmeeya. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, maxay dhahaa, asaga gaarigiisa waxaa lagu xayeysiiyaa diyaaradda Somali Airlines ayaa lagu xayeysiiyaa, iyagoo war iyo waaye ka haynin. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa inay ogaadaan. Muddo oo hadda 2 sano iyo wax la jiro waaye inta hadda gaariga uu ugu buufsan yahay Somali Airlines. Maxaa kuu soo haray? Yani maanta nasiib waxaa isku yeelanay inaa waqti isla wada qaadano xeebta oo la dhahayo Shaati Ilnaqiil ee Iskandariya ku taalo. Ma fahamtay? Maanta oo taariikhda ay tahay 23-ka bisha Agost ee 2019-ka. Marka waxaa la soconaysiin, insha Allah, annagoo wada idin. Waxaa kaloo nala socdo Maxamed Abuukar Aadan. Maxamed Abuukar Aadan waa injineerkeena, muhandiskeena ee diishashka loo qaabilsan. Ya waxa waaye YouTuber waaye. Mar dhow, insha Allah tacaala, YouTubekiisa waa soo caanbixi doonaa, waa arki doontaan fiidiyoyadiisa. Weli hadda macnaha waxa waaye hoolaha ku socdaan. Waa kaasaa, wuxuu idin leeyahay FIFA. Waxaa idin soo haray anigoo ah Zizo Xaaji. Insha Allah tacaala kanaalka ayaa la shidi doonaa mar dhow, kanaalka waa kici doonaa. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda, barnaamijyo oo qiimo leh oo faa'iido u leh bulshada ayaa kala socon doontaan hadduu Ilaahay noo, insha Allah tacaala. Goor dhow videogan waa bilaaw, insha Allah tacaala. Haddana waxaa waaye dabka waa kasii baxeynaa, insha Allah. Maqrib waaye, maqribka la tukayaa. Waa kaasaa. Wallaahi kaamirada, maasha Allah, ma isticmaalayo wax oo mataqaanaa nal ah. Jawigana waa maqrib, haween haween waa maqrib, yani mataqaanaa qoraxda waa dhacday, mataqaanaa wax iftiin ah ma jiro. Maxamed Abuukar, kaamirada versionkeeda ka hadal, kaamirada ka waran.
Kaamirada okay waaye.
Wallahi nal ma dhigaa, haween.
Waa top waaye ku dhahay brother, anaa jeclaa hooy ku dhahay, anaa jeclaa hooy.
War anaa isjeclaanoy dhega, kaamirada jeclaan.
Anaa jeclaa hooy, brother. Wax kale waa ku dhahay kaamira.
Kala waran kaamirada?
Waa kamera cajiib badan oo dee kalarka iyo muuqaalka soo saarayso. Maxaa yeelay waqti aad ku jirno waxa waaye waa bacda almaqrib, muuqaalkana wuu muuqdaa, waa shay qariib.
Maasha Allah. Khaalid, soo dhawow. Kaamirada muuqaalkeeda ka hadal, annagoo isticmaaloonin wax iftiin ah, qoraxdana ay dhacday aa ujeedid. Ka waran kaamirada?
Kaamira maasha Allah, maasha Allah waaye. Maqrib waa la aadimay oo hadda habeenaa lagu jiraa. Aniga waxaa iska arkayaa si aan caadi ahayn, kaamira aan caadi ahayn. Aziizo, maasha Allah, wadataa saaxiibtii. Waxaan rabnaa inaan maarkano maxallaa iyo habeen iyo maalin maan kaamira nala daba taagnaa bisaa.
Igu hadlay, insha Allah waan bulshada dhan la daba taagnaana, adi keligaa ma ahan. Marka waa kaasa, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.